Halkaa waxaa yaallo dhalinyaro shaqalaan ka cabanaysa oo gabdha iyo wiilalba isugu jiro. Halkaa waxaa noo yaal resourcega dalka, halkaana waxaa yaallo gaajo iyo horumar. Marka waxa weeye, waa inaan ka bilownaa inaan u jihaysano inaan horta gaajada diidno oon wax soo saar aadno. Xukuumadda dadka qaarkood baa laga yaabaa inay xogta haynin, oo un soo noqon doonaa gabdhihii mar dhow u dambeeyey oo kasoo qayb galay. Runtii panelkooda u fiicnaa. Shuruucdii ku saabsanayd maalgelinta iyo horumarinta kalluumaysiga dhammaantood waa la dhamaystiray. Waxaa kaloo la dhamaystiray kuwii maalgelinta caalamigaha oo baarlamaanka labadiisa aqal iyo madaxweynaha lagu seexay. Waxaan u diyaar garownay inaan dalkeena gudaha maalgashigiisa iyo dibadda labadaba aynu waxba nagu dhaafin oo aysan jirin caqabado ku saabsan xagga shuruucda. Sanadkii 2022-23 waa sanadkii ugu badnaa ee shuruucda ugu badnayd abid dalka baarlamaanka la marsiiyo, oo ay ku mahadsan yihiin golaha shacabka iyo aqalka saraba sidii runtii ay u garab istaageen xukuumadda xilligaas ayada ah oo ay u baahnayd in shaqada la qabto. Waxaan leenahay marka maskaxda lagu hayo meesha ugu sahlan ee aan amnigeeda sugan yahay, ee khatar badan aysan ka jirin, ee wax soo saar deg dega laga heli karo, even haddaad maqaalin xitaa qaadato, waa badda wey. Gobol aan hadda maamul goboleeda fiiriya, gobol aan bad lahayn kuma jiro. Maamulada la dhisay ee dowladda federaalka xubnaha ka ah mid aan bad lahayn kuma jiro. Macnaheeda waxay tahay qof kasta oo dhibaato qabo oo ama xoolihii ka baaba'een ama maxay ay tabeerihii aafada maaragtay argagixisada ay ka saameysay, wuxuu samaysan karaa inuu badda aado. Waxaad ogtihiin historyga, abaar xoog badan oo dalkan loo bixiyey Dabadheer ayaa dhacday 70skii, I think 74 meelaan ahayd. Dowladdii xilligaa jirtay dadka Soomaaliyeed ee abaaraha saameeyeen way soo rartay, waxay keentay xeebaha. Waxaa loo tababaray inay kalluumaysto noqdaan. Dad xilligaas ee loo soo raray xeebaha ayaa maanta sectorkan qeyb weyn ku leh oo ka qaato u ah lafdhabar. Dadkii waa la safgareeyey, waxayna awoodeen inay dalka ku soo kordhiyaan dhaqaale iyo xoog lacag adag oo soo gasha ah. Wax lagu siiyey oo lagugu taageeray oo weliba cunno ah waxtar maaha. Haddii maxay ahayto lagu siiyo meeshaan $50 leenahay, lagu siiyo $1000 lagu siiyo oo aada consume garayso, waxba macno ma samaynayso. Waxaad noqonaysaa qof tuugsado oo maxay ahayd aanan awood u lahayn inuu sharaftiisa ilaashado. Annagu waxaan ku kalsoonahay inaan dadka iyaguna u diyaarsan yihiin, dalkeenna u diyaarsan yahay hadda inay wax soo saartaan oo ay ku noolaadaan dalkooda wixii ka soo baxay. Waxaa runtii aan rabaa inaan wax ka iraahdo caqabado dhowr oo shalay iyo maantaba laga sheekeeyey. Haddaan ku hormaro kuwa sidee dhaqaalo loogu heli karaa ama bangiyadan privateka ah dalka jiro ay u caawin karaan ganacsatada yar, runtii mechanism ay ku ilaalinayaan hantida ay hayaan ay samaysteen oo duruufta ay khasabtay, sharci ahaanna aan lagu khasbi karin in laga boodo, sababtoo ah duruufaha ay ku shaqeeyeen bangiyada yaryarka ah waa kuwo aada u adag. Wax ay hayaan inta badan dad Soomaaliyeed oo dhigtay ayaa iskale shal noo sheegay. Waxaa jira bankiga horumarinta dalka iyo mashaariic ay World Bankiga iyo leeyihiin IMF-ta oo runtii bangiyada qaar la dhigay oo loogu talagalay ee ganacsiga yaryar in kor loogu soo qaado. Ayaga laftigooda shuruudahooda kama fogo sidii private sector kama fogo, laakiin way ka faa'iido yar yihiin oo macnaha Lacagta qofka ee waxaas qaato uu bixinayo way ka yartahay midda bangiga caadiga ah, sidaan ku ogna. Si access loogu helo oo maxay ahayto dadku ay culayska ay dareemayaan wasaarad ahaan uga fududeyno, waxaan rabnaa iskaashatooyin ka diiwaan gashan wasaaradda oo rasmiga ah in lasoo maro marka aad dalbanaysid inaad bangi wax weydiisato, si wasaaradda ay toos kuugu caawiso oo qeyb uga noqoto in lagu siiyo deyn, soo celintaadana ay qeyb ka noqoto. Wax badan ayay fududeyn kartaa arrintaas, wasaaraddana diyaar bay u tahay. Arrinta labaad waxay tahay, waxaan xoogga saarnay laba qodob oo ah waxbarashada akadeemiga ee rasmiga ah iyo midda tababarka ah. Midda tababarka ah waa joogto, qof kastoo aqoon leh ayaa u baahan in skillkiisa kor loo qaado, la xusuusiyo wixii uu bartay inay wax iska bedeleen. Midda akadeemiga ah ee jaamacadaha aan uga mahad celinayno halkan ee runtii ee bilowgeedii wax ku lahaa ilaa maantana aan wada shaqeyno, waxaa ugu horeysa jaamacadda City University oo runtii odayaasha shaqadeeda hayo ay ku dadaaleen akadeemi ahaan inay runtii hagaajiyaan all sectorska ay ka shaqeeyaan, waanu ku ammaanaynaa. Jaamacadaha kale oo ay ka mid tahay Jaamacadda Ummadda, ayadana shaqo fiican ayay ka haysaa fisheryga. Dhammaan jaamacadda dalka waxaa waaye sanadkan annaga waxaan u haynaa abaal, sababtoo ah inay kuliyaddaas furaan oo dhalinyarada ku dhiirigeliyaan ayaa wax weyn dalka u ah. Haddaan u dhimaano gabdhaha oo wasaaradda runtii ay xoogga saartay inay kalluunka aadaan, waxay ahayd xilligii aan wasaaradda imid, waxay ka dambeysay dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday Zobe oo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo hilbaha ka ganacsada ay ku dhinteen. Saad ogsoontihiin, waxaa priority noo ahaa in gabdhaha waratada ah ee suuqa fadhiyo loo helo suuqyo casri ah, kalluunkan ay ka shaqeeyaan, ama ha ahaadeena hooyada ee waddada dhexdeeda khudaarta ku gado, ama midda ku iibisa hilbaha caadiga ah, ama midda ku iibisa badeeca kaloo ka duwan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.